Gudaha caasimadda dalka ee Muqdisho waxaa toddobaadyadii ugu dambeeyay ku soo badanayay kufsiyada kala duwan ee gabdhaha iyo wiilasha aan loo kala soocayn. Wararka laga helayo degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dhacdooyin xanuun badan kadib markii kufsi loo geystay gabar yar oo da'deeda 5 sano lagu sheegay. Ninka falka lagu eedeeyay oo baxsad ahaa ayaa la sheegay in uu xaafadda degan yahay, isla markaasna uu gabadha yar qabsaday kadibna uu halkaasi ku faraxumeeyay. Gabadha yar oo ay haatan liidato xaaladdeeda caafimaad ayaa waxaa la geeyay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen xubno ka tirsan qoyska gabadhaasi oo warbaahinta la hadlay. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in baaritaano caafimaad lagu sameeyey kadibna natiijada la ogaaday in gabadhu kufsi loo geystay oo xaaladdeedu iminka ay halis ku jirto. Qoyska ayaa sidoo kale waxa ay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqeen inay cadaalad helaan si maxkamad loo soo taago kooxihii falka ka dambeeyay. Kiiskan oo dad badan la yaab ku noqday ayaa waxaa si aad ah looga hadal hayay gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale baraha internetka ee Soomaalida ay ku xiriirto. Waa kufsigii labaad oo ilmo yar loo geysanayo toddobaadkan gudihiisa caasimadda dalka Muqdisho, waxayna ahayd dhowaan markii wiil yar oo 8 jir ah lagu kufsaday degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa sii xoogeysanayay dhacdooyinka kufsiga ee Soomaaliya ka dhacayay, waxaana arrimahani ay dhacayaan iyada oo weli ay taagan tahay dhacdadii marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo dil iyo kufsi laysugu daray ka dadaal markii laga soo tuuray dabaq ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.